أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Cashirkan cashirkii 15aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 14 aayadood buu ka koobmaa cashirku. Aayadda 219 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 232aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Aayadda cashirka u horeysa waxa ay ka hadlaysaa khamrada iyo khimaarka. Khamrada sida la ogyahay maraaxil dhowra ayay soo martay. Sideedii hore qablal islaam, intaan Ilaah Nebi Moxamed bixin calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aankaana uusan soo degin, wixii dhaqankii ka horreeyey iyo ummadihii jiray baa jaahiliye la yidhaah. Baashaan dhaqanka ummadda Carabtay ka mid ahay, si aada iyo aadaa loogu dhaqmi jiray. Waxay ka welweli jireen markay dhimanayaan qabriga xamrama ku helaynaa, carruur iyo haween iyo waxa kale kama ayn welweli jirin. Sidaasaa mid shaacira ku gebiyey oo yidhi: waxaan ka baqayaa qabriga haddii lay dhigo inaanan khamrada dhaminin. Sidaasay dhaqankooda ugu jirtay, sida baadka iyo biyaha ay noo yihiin ay khamraduna u ahay. Kolka intii Maka la joogay oo 13 sano ah lama xarimin, bal waaba loogu abaal sheegtay. Waxaa soo degay qawluhu tacaala: wa min samaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Iyagoo loo abaal sheeganayaa la yidhi geedkan timirta iyo geedkan cinabka midhaha ka baxo zabiibka iyo timirta dhacaan lagu wareerana waa ka samaysataan, hilbana waa ka cuntaan, oo hilibna waa leeyahay, dhacaanna waa leeyahay. Wa min samaraati annakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran, khamradii wey, wa risqan xasana. Markaas waa imtinaan iyo abaal sheega, xalaal weeye markaa khamro. Maka waa laga guuray, Madiina la tegay, hijradii baa dhacday 13 sano kadib. Maka markii la tegay waxaa dhacday inta la cabaa salaad la galay. Saxaabi riwaayaadka qaar Cali Abi Taalib bay ku sheegaan, guriga Cabdiraxmaan ibni Coof baa lahaa, baashii baa lagu cabay, salaad baa lagu tukaday, qur-aankii iyo wixii baa la isku khalday. Waxaa markaa labaad soo degay qawluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Fa xurimat fii awqaati salaa. Kolkaa marka la tukadaa la cabi jiray, marka salaad la maagan yahay oo waktiga dhow yahay looma dhowaan jirin.
Markaa tasaa'ul baa bilowday, dadku qaar leeyahay Sayd Cumar baa ugu daraa dadkii aada iyo aada uga welwelay, allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan saafiyan. Warkaanaa laga haya ilaahu khamrada xaalkeeda noocade, nin akhyaara oo dadka ragga laga rabaa oo intuu cabo oo wareeray meel xun ku dhacay, si xun u yaala, cawradiisa faydantay, nijaase ku dhaqaandhabanaya marka loo yimaado uu dhihi jiray Cumar waxaan xalaal ma aha. Ninkii odaga ahaa ee caqliga badnaa waxaa sidaan yeelay ee akhyaarta dooriyey wax ma aha. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan saafiyan. Marxaladaa labaad waa laga gudbay, marxaladan saddexaad baa lasoo maray. Tasaa'ulka markuu bilowday oo wax badan rasuulka la weydiinayey, yasaluunaka cani alkhamri waalmaysir yaa lagu weydiinaya. Marka aayaddan mana xarimin, laakiin waxay sheegtay dhibaatiyo dheefba inay leedahay, laakiin dhibkeeduna badan yahay, dheefteedu yarta. Qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Intaan markay soo degtay ragga intiisii badnayd waa ka haray oo waxaa ku filaatay wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Nimanna way iska sii wadeen xataa nazalat aayatu lmaa'ida inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illah wa can isalaati fahal antum muntahun. Intahayna yaa rab. Kolka waa marxaladii saddexaado min maraaxil khamri kamida. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yasaluunaka ayuha rasuulu lkariim, waxaa ummaddu ku weydiinaysaa can ilkhamri, khamradii bay wax kaa weydiinayaan, waalmaysiri, khamaarkii waxbay kaa weydiinayaan. Khamaarka ama warqad ha lagu cayaaro ama wax kale ha lagu cayaaro, shuruud baa la samaysanaya, cayaar baa la samaynaya, meel baa sahal lagu helaya. Kolka maalkaa sahalka lagu helay darteed baa maysar loo bixiyey isaga. Khamradana waa maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboola oo qofka garashada ka qaada khamruu noqonaya. Laakiin asal waxaa laga samayn jiray midhaha masagada iyo timirtiya cinabka midhaha ka baxaa laga samayn jiray. Labadaasay wax kaa weydiinayaan. Tasaa'ulkoodii baa batay. Yasaluunaka, rasuul Allah, waxay ummaddu ku weydiinayaan can ilkhamri, can shumri alkhamri, khamrada cabideedii bay wax kaa weydiinayaan, waalmaysir wa can lacbi lmaysir, khamaarka cayaaridiisii bay wax kaa weydiinayaan. Ee qul, rasuul suubana, waxaa tidhaa fiihima, khamre iyo khimaar gudahooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun weyn. Ama wakti ha looga tago, ama ha la isku laayo, ama ha la isku dhaco, ama ha la afxumoodo, dembigoodu waa weyn yahay. Waa manaaficu, manaafic baa ku sugan linnaasi dadka. Manaaficda khamrada ku sugan waxoogaa farxa iyo baabulkacsi ah bay leedahay. Intaasaa wax la moodaya. Kolka baabulkacsigaa yar iyo faraxa iyo shajaacada khamrada taasaa ku jirta. Khamaarkana maal sahal lagu helaa ku jirta. Waa intaa manaaficdii, laakiin isu dhig manaaficda ku jirta iyo madarada kee badan. Wa ismuhumaa, dembiga khamriya khimaar ku jira ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa, maslaxada ku jirto. Wayasaluunaka, waxa labaad ay ku weydiinayaan maadaa waxa ay yunfiquuna bixinayaan. Aayaddan waxay ka jawaabaysa waxaynu kusoo marnay suuradda wa anfiquu fii sabiilillah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Amar eebba hadduu yimid oo la yidhi waddooyinka ilaah iyo diinta koryeelideeda ku bixiya, yaa la yidhi waxaan bixinaynaa muxuu dhan yahay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda waxa ay ku bixinayaan. Ee qul waxaa tidhaahdaa alcafwa, anfiqu alcafwa. Qiro kale qul ilcafwu huwa ka la bixinaya alcafwu waxa dantiina ka badan. Cafi waxaa la yidhaah waxa maanta iyo berri iyo danahaaga ka soo hara ee dheeraadkaa ee fadligaa la yidhaah. Waxaad adigii u baahan tahay, ilmihii u baahan yihiin, baahnidana waxaa la rabaa mid joogta. Waxaasi cid bixi kuma oran. Ibda binafsika uma biman tacuul, adiga naftaada iyo intaad masruuftid haa wixii nafaqaad bixinayso horta ku xaqle, wixii ka hara kadib bixi wey. Qul waxaad tidhaahdaa anfiqu alcafwa, dantiina waxa ka dheer kaas bixiya. Kadaalika sida khamradiina la idinku sheegay xogteeda Wixii la bixinayeyna la idinku sheegay. Maa yubayinu llahu, alla caddayn doonaa, lakum idinka alaayaat, aayaadkii aayaddan ka horreeyey sida la idinku caddeeyey ayaa aayaadka ka dambeeya iman doonana la idinku caddaynayo. Goorta aayaadka macnahooda laydin caddeeyo maxaa idinla gudboon? Lacallakum, waxaa idinkana idiin toosan inaad tatafakaruuna fikirtaano fi dunyaa, adduunyada aada fikirtaan, waalaakhirati labadaba fikirtaan. Sida loo fikirayaa sidee wey? Waxaa weeye adduunyada waxaad ku fikirtaa muddada aad ku nooshahay intay noqon kartaa. Muddada aad adduunyada ku nooshahay inta dadaala ay adduunyada kaa mudan tahay inta cimrigeeda la egyahay si aakhira, laakiin inteed joogi doontaa in badan. Kolka aakhirina dadaal la khayra si, adduunyadana dadaal la khayra si, maadaama adduunka inta lagu noolaanayo iyo masaalixda adduunyadao dhan ay wax yar tahay, adduun cadaabna ma yaal, jannana kuma taal, aakhirana si joogta ah loo jiraayo muddadeedana badan tahay. Aakhirana fikir la khayra si, adduunkana fikir la khayra si. Laakiin haddaad aakhiro iska ilowdo, waxaad dadaal lahaydna adduunyood barriba baaba'aysa ama adiga ka dhexbaxaysa isugu geyso, kolkaa waad khaldan tahay. Lacallakum mudnaantiina inaad tatafakaruun ku fikirtaan fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira labadaba aada fikirtaano, fata'khuduuna aada qaadataan al aslax sida wanaagga badan lakum idiin wanaag badan, watajtanibu aad ka dheeraataan almadarata lakum waxaa idiin dhibaato badan. Su-aal kalaatana agoontii baa wax la iska weydiinayay, iyadoo agoomo badan jiraan gacantana lagu hayo ayaa waxaa soo degay qowlu mawlaa jala fii culaa fii suurati nisa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Yaa soo degay aayaddaa. Markay soo degtay ayaa nimankii agoomada gacanta ku hayay, agoomada marbaa gacan ku hayntooda ay waajib kugu noqonaysa. Aabbaha carruurtuu ka dhintay ama wiilkaagii ka dhintay ama walaalkaa ka dhintay ama adeerkaa ka dhintay, cid ka xigta aan la arag, gacanta inaad ku qabataa waajib. Kolkaa dadkii gacanta ku hayay haddii la yidhi qofka agoon xoolaheed cuna naar buu cunay, agoontii gacantaa laga qaaday, waa la sii daayey. Su-aashaa markaa timid see yeelayna? Agoontii inaan xanaanaynana waa nagu waajib, xoolahooda haddayna galaanna waana lagu cadaabaya. Kolka su-aashaasa alla ka jawaabay. Waxa weeye agoonta haddii agoon alla ku baday oo adiga cid kaa xigtaaba ayan jirin, gacantaad ku qabanaysa. Haddaad xoolahoodi iyo xoolahaaga isku dartana waa banaanta, wixii macruufa adiga inaad ka cuntana waa banaanta. Laakiin waxaa la diidayaa oo alla kugula xisaabtami doonaa, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Agoontii waa yar yar, iska kaa celin kari maayaan, kula xisaabtami kari maayaan. Kolka waxbaa isugu kaana jira inaad waxaagana dib u dhigato, waxoodana ku baabiiso. Hadhow kolkay tabar galaana aabihiin waxba kama dhimanin, isagaba gaajaajisay, anna wa idin soo koriyey, wax meesha idinma yaalaan. Haddaad sidaas u dhaqanto agoontu waa yar yar. Wallahu yaclamu almufsid min almuslix. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: wayas'aluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxa kalay wax kaa weydiinayaan can ilyataama, agoonta iyo gacan ku-haynteeda ay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaag samayn lahum lilyataama, agoontii loo wanaag sameeyo baa khayrun fiicnaan badan min faslihim, inaad iska dheerayso, inaad waxooda u biiriso oo u xanaanayso. Iyagu waa yar yar, wax ma xifdisan karaan. Inaad mood iyo noolba maalkooda ilaalisid, tijaaro u gelisid, beec mushtar ugu samaysid, faa'iido u dhalisid, yaan sakadiiyo masruufka baabi'inin ayaa fiican. Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku waxdarsataanna oo waxaada iyo wixii agoonta isku jiraan, fa ikhwaanukum, fahum agoonta ikhwaanukum walaalihii wey. Wa min sha'ni alakhi, qofka walaalka ah xaalkiisa an yukhaalita akhaahu, inuu walaalkii wax ku darsado waa ka mid. Laakiin waxaad ogaataan markaad isku wax darsataan, wallahu macbuudka xaqa yaclamu waa yaqaanaa almufsida, agoonta waxeeda ka kharibaya, min almuslixi, kan agoonta wax u wanaajinayo. Walow shaaa allahu, haddii eebba doono, la acnatakum, waydin mashaqayn lahaa. Oo mashaqada maxaa kamid a? Haddii lagu yidhaa agoonta xanaanadeeda iyo dhaqaalaheedana waa kugu waajib, waxoodana uma dhowaan kartid, kolkaa waajibna kama tegi kartid, naftaadana khatar ma gelin kartid, ma idinma oran taas. Isku waxdarsada, agoontiina gacanta ku haya, laakiin waxooda ha baabi'inina, iska jira niyo xumo.
Walow shaa allahu haddii eebba doono lacnatakum waydin mashaqayn lahaa. In allaha macbuudka xaqaa casiizun alla addoommadiisa ka adag. Mar hadduu casiiz yahay oo addoommadiisa ka adag yahay, maxaa la isugu taagay ama warkiisa la maqlo? Xakiimun alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa fii samcihi, wixii uu maamulay axkaamtuu dejiyey buu ku xigmo badan yahay. Mar hadduu xakiim yahay gafba uusan ka dhacayn, shay walba suu ku habboonaa uu mariyey, falima yucsaa maxaa loo caasinayaa? Walaa yuslam lahu maxaa loogu hoggaansami layahay? Laba sifoo yaab la wey. Casiiz addoomuhu ka adag yahay, hadduu wax walba ka adag yahay maxaa la isugu taagayaa? Maa la maqloo la ateeco. Hadduu xakiim yahayna maa loo hoggaansamo, maxaa loo dabragoynayo? Yasaluunaka ummaddu waxay ku weydiinayaan cani ilkhamri, khamradii xaggeeda cabideeda, can shurbi alkhamri khamrada cabideedii bay wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri khamaarkii. Ee qul waxaa tidhahdaa fiihimaa gudahooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun weyn, wa manaaficu dhaqaalba linnaasi dadka ugu sugan, wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa waxtaridooda. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa waxa ay yunfiquuna bixinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa huwa ka la bixinayo alcafu wixii danta ka badan. Kadaalika sida aayaadka hore laydinku caddeeyey baa yubayinu llahu alla dib u caddayn doonaa lakum idinka alaayaad, aayaadku dib usoo dejin doonaana waa laydin caddaynayaa, lacallakum mudnaantiin inaad tatafakaruuna ka shaqaysisaan maskaxda fi dunyaa adduunyada xaalkeeda, oo haddaad ogaateen waxba inayan ahayn ay baaba'ayso idina ka tegaysaanba. Intaad dadaalkeeda lee ka badan ha siinina iyo wakti badan idinka qaadan. Waalaakhirati aakhire inaad ku fikirtaan meel la joogaya hadday tahay janno iyo cadaabba jiraan inaad dadaalkay mudan tahay siisaan. Wayasaluunaka waxa ay ku weydiinayaan can ilyataama agoonta. Ee qul waxaad tidhahdaa islaaxun wanaag samayn lahum lilyataama loog wanaag sameeyo yaa khayrun ka fiican min faslihim agoontii oo la gooyo oo la eriyo aan wax lagu darsan. Wain tukhaalituuhum haddaad isku maaldarsataan fa ikhwaanukum agoontu waa walaalihii. Wallaahu eebana yaclamu waa og yahay almufsida kan agoonta waxeeda kharibaya min almuslix kan u wanaajinaya alla waa ka yaqaan. Walow shaaa allahu haddii eebba doono lacnatakum waydin mashaqayn lahaa, hadeerse idinma mashaqayn, axkaamtii waa laydin fudaydiyey. In allaha ilaah casiizun addoomihiisa alla ka adag wey. Falima yucsa maxaa loo caasinaya haddaan la iska celin karin? Xakiimun alla maamul wanaagsan oo murtila wey. Falima laa yuslamu lah maxaa loogu hoggaansami layahay? Walaa tankixu lmushrikaat ayaadkan waxay ka hadleen dadku laba qolow, qaarna waa muslim qaarna gaalow. Gaaladu hasii kala baxdo, ahlu kitaabiyu wasani ha u kala baxdo. Kolka markay gaaladu wasani tahay mushrikiin, in laga guursado iyo in loo guuriyaa midna ma banaan. Oo muslimku gaalada kama guursan karo gabdho, umana guurin karo gabdhahooda. Amaa markuu ahlu kitaab yahay waa yahuud iyo nasaar, Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan, Germany, gaalada ahlu kitaabka inaynu ka guursanaa waa banaan tahay, inaynu gabdho u guurinaa ma banaan. Sababta in loo guuriyay u banaanayn waxa wey alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaamka waa sarreeyaa, lagama sara maro. Kolka gabar muslima nin gaala lagu daro oo kolka iyadii ay gacan gaal gasho, marka uu ku tasarufo isagu hogaamiyo oo fii kulli shay uga sarreeyo, islaamka meeshaa lagu duleeyey. Laakiin adiga haddaad gaal guursatid, muslimse adiga aad tahay diin iyo damiir leh, inaad soo hogaamisaad ba yeeli kartaa oo islaamka ku dartid. Laakiin waxaan diin lahayn hadduu gaal guursado kaashaa hogaaminaysa qiimi male wax. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaa tankixu, haddaad muslimkii tihiin ha u guurin. Walaa tankixu horta idinka ha guursanina almushrikaat gabdha ilaah u sharig yeelay oo wataniya ha guursanina xataa yu'mina ilaa ay ka rumeeyaan eebe. Gaal mushrikada ha guursan. Wala amatun adoon mu'minatun alla rumaysay ayaa khayrun ka fiican min mushrikatin gaal, walow acjabaadkum kaas waa idin yaabgelisa. Iska daa gabar xura oo nasab oo madax banaan ee addoon milki ah ayaa gaal midda ugu fiican ka fiican. Kolka markaad guursan lahayd gaal, addoon guursow.
Taa waa idinka oo gabdho guursada, idinkoo gabdho u guuriyana waatana. Walaa tunkixu, ha u guurinina gabdhihiina aad weliga u tihiin, walaashaa iyo gabadhaadi iyo taad weliga u tahay, almushrikiina gaalo, xataa yu'minuu, ilaahay gaalada xaqa ka rumeeyaan. Markaad gaal u guurin lahayd, walaa cabdun addoon mu'minun alla rumeeyey waa khayrun ka fiican min mushrikin gaal, walow acjabakum, gaalku ha idin yaabgeliyo. Sababkuna waxa wey markaad gaalo la qaraabowdo ood ama ka guursato amaad u guuriso, sow gaalnimo iyo nijaasiya iyo khinsiir ku bari maaya. Kolkaase muslim ka guursatay waa dad adoo kale oo alla rumaysan oo aakhiro ogol oo nabi rumaysan. Kolka qoladatan mu'miniinta jannay ku jiidayaan, qoladan gaalada ana naar bay ku jiidayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, ulaa'ika kuwa gaalada ah yadcuuna dadka la xidee la qaraabooba waxay ugu yeeraan ila annaar, oo kufriyo macsiyo iyo khinziir iyo waxaan banaanayn iyo khamray kuugu yeerayaan. Wallaahu eebana kolkuu kuleeyahay gabadhaada haddaad nin gaala ku dari lahayd addoon mu'mina ku dar, haddaad lafahaaga gaalu guursan lahayd addoon mu'minada guurso. Wallaahu eebana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa addoommada ila aljanna, janno in la galo, iimaan iyo camal suuban iyo walmakfira, dambi dhaafid, biidnihi alla idankii la idinku dhaafo. Wayubayin alla waydiin caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa waxyigaa, linnaasi dadku u caddaynaya, lacallahum dadka mudnaantooda inay yatadakaruun, waxaan loo sheegayaa kuwaan zamaan. Walaa tankixu muslimiinay ha guursanina almushrikaat, gaalo wasaniya ha guursanina, xataa yu'mina ilaa xaqa ay ka rumeeyaan. Amaa kitaabiyaadka fii suurati almaa'ida ayay ku imaan doontaa, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, gabdhahaase laguma dari karo. Fii suurati almumtaxina ayay ku imaan doontaa, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna. Kolkaa gabar laguma dari karo ahlu kitaabka, laakiin waa laga guursan karaa. Walaa amatun addoon mu'minatun alla rumaysayba khayrun ka fiican min mushrikatin gaala, walow acjabadkum, haba idin yaabgeliso. Walaa tunkixu idinaha u guurina gabdhihiina almushrikiin ragga wasanigaa xataa yu'minuu ilaahay alla ka rumeeyaan. Walaa cabdun addoon mu'minun eebba rumeeyey waa khayrun ka fiican min mushrikin gaal, walow acjabakum, gaalka idin yaabgeliyo. Ulaa'ika kuwaa gaaladaa la qaraabidooda yadcuuna gaalo dadka waxay ugu yeeraan ila annaar, naar iyo waddadii lagu geli lahaa alkufru waalmacaasi, xaggaasay kuu jiidayaan. Haddaad la qaraabowdana waa kula tegayaan. Wallaahu eebana yadcuu wuxuu addoommada ugu yeerayaa ila aljannati, janna gelid iyo waalmakfirati, dembi dhaafid, biidnihi alla idankii lagu janno galo oo laydinku dambi dhaafo. Wayubayin eebba waa caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa qur-aanka waxaa aayaadka laydinku caddaynaya lacallahum dadka mudnaantooda yatadakaruun inay aayaadka ku waansamaan. Wayasaluunaka can idmaxiid, meeshaana waxaa ka bilowday dumarka jiradan ku dhacday dhibaata addawla shahriya hadday u timaado see loola dhaqmi laha. Markaa laba dhaqan ayaa qablal islaam jirtay. Dhaqan yahuud baa ku dhaqmi jirtay, qofka habeenkay dhibaata ku dhacdo yaa la karantiili jiray sidii daacuunka, ciddaa laga saarayo, banaanka loo dhigayo, kolkaasaa bakeeri iyo koob wax lagu siinayo ilaa ay dhiiggaas muddadiisa u dhammaato oo ay qabaysato, reerka kusoo noqon mayso. Dhaqankii yahuud waa ka. Nasaaru imo, nasaar qofka inay caado qabto inayan qabin maba kala jecla, way iska dhaqaan dhabanayo, dhiiggaasay dhex ordayaan. Kolkaasa halkaas su-aal ka dhalatay rasuulka asxaabtooda, yaa rasuulallah, yahuud saasay u dhaqantaayo naagta dhiigga qabta waa eriyaan, nasaar nasaaray u dhaqmaano kama dhowrsadaan, sidee yeellaa annaga? Jawaabtii baa timid, labada qolo qolaba waxbaa lagu diiday. Yahuud weelduwgii baa lagu diiday, la weelduwi maayo qofka, waa qof bani aadama oo daahira, ciday ka mid noqon, gurigeedii bay joogi, gobasheedii bay ku seexan, reerkeedii bay maamuli, xataa mubaasharo iyo jirkeeda in la taabto maa cadaa bayna sura wa rukba intaa u dhaxaysa. Ummuna Caaisha xadiidkeedii noo warisay waxay tihi suubanaha kaana ya'murunaa bilitizaar, haddaan dhiig qabno guntaduuna dhihi jiray, inta xuduntiiyo udhaxaysa jilbaha yay guntanaysaa, jirkeeda intiisii kale nabad.
Kolka yahuud waxaa lagu diiday weelduuga, nasaarna waxaa lagu diiday ku dhaqan dhabashada, oo waxaa la yidhi waa fiicantihiin guriga haddaad u dayseen oo qofkii xurmadeedii iyo sharafteedii aan laga qaadin oy ciddii la nooshahay nabad iyo caanow, laakiin loo dhowaan kari maayo. Inta dhiiggaa ka angego xag galmoosho iyo dhaqan baan loogu dhowaan karin, iyagana arrintaasaa lagu diiday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wayasaluunaka ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu, waxay asxaabtu ku weydiinayaan canilmaxiid. Kolkaa kalimatulmaxiid masder iyo dhiiggii waa noqon kartaa, meeshuu ka imaanayay iyo makaanna waa noqon kartaa. Canilmaxiid dhiigga meesha uu ka yimaad bay ku weydiinayaan. Jawaabta waxaa lagu bixiyey dhiiggii ee qul waxaa tidhaahdaa huwa xaydka ka imanaya dumarka adan qurun wey. Kolka haddii la yidhaahdo qofka markay jiradaa qabto ha lala mucaamaltamo, ha loo galmoodo, kanu galmooday uma roona, iyadana uma roona, jiray qaadayaan. Midda kale waxaan arkidiisa iyo urintiisa midna ma roona. Kolka wixii wax quruna wey, kol hadduu qurun yahay factaziluu ka dheeraada annisaa haweenka. Inta haddii lagu dayn lahaa yahuud bay waafaqi lahayd, laakiin waxaa la yidhi filmaxiid, meesha laga dheeraayo qofkao dhanba ma aha, filmaxiidi makaanulxaydkii wey, zamanulxaydna waa noqon kartaa. Waxaa lagu adkeeyey amarkii la yidhi dumarka ka dheeraada, meesha dhiigga uu ka yimaadna ka dheeraada, ha u dhowaanina, walaa taqrabuuhunna, meesha iyadaa ha ag tegina, tan iyo goorma xataa yadhurna ilaa ay ka qabaystaan. Fa idaa tataharna, hadday qabaystaan, fuqahadu waxay muran geliyeen haddii gabadhu dhiiggii ka dhammaado oo calaamo lagu yaqaan baa jirto fiqigu qoray dhamaashadiisa, ima aljafaaf, meeshu hadday angegto oo wax ka yimaada la waayo waa dhammaaday. Kadalika alqasab, dhacaan cad ayaa yimaada markuu isagu dhammaado. Hadday dhacaanka aragto cad amay meeshu angegto, kolkaa waa daahir noqotay. Waxa wacan qabays in lagu simo, haddii biyo la waayana way gagabaysanaysaa, dabadeed mucaasharadii waa la waday, waa inay qabaysataa. Laakiin haddii qabayskii la waayo iyadiina ay daahir noqoto, tayamum baa meeshii imanaya. Bacda daalik goortuu ka dhammaaday oy ama meeshii angegtay ama dhacaankii caddaa yimid, haddii la arko wax casaana oo sidii asfar oo kale ah ama madow, alkudratu wasufratu baa la yidhaah. Kudra waa dhiiggii oo aan sidii dhiiggii u guduudnayne madmadow ku jira, milil madow ayaa yimid, ama isagoo casaana ood faanta mooduu yimid. Labada alkudratu wasufra, Umu Salama waxay tidhi waagii nabigu noolaa ma aanan tixgelin jirin, waxaas qiimi ma leh, waa ay qabaysanaysaa, cibaadadeedana way gudanaysaa, odagana xaqiisii waa marinaysaa, guduudkaa qiimi male. Qaala tacaala xataa yadhurna, ilaa ay ka maydhaan. Fa idaa tataharna, hadday haweenku maydhaan, fa'tuuhunna, haweenkii u imaado u galmooda. Xaggee looga imanaya? Min xaysu meeshii amarakumullahu, hore ka dheeraada la idin yidhi, factaziluu, meeshii ka dheeraada la idin yidhi meeshii baa looga imanaya. Kolkaa meel wax lagu dayo oon qubulka ahayni ma jirto, waa meesha iyada. In Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay atawaabiin, dadka tawbad keenida badan oo kulamaa ay gafaanba ilaah dembi dhaafid ka barya, dadkaasuu eebba jecel yahay. Wa yuxibu wuxuu eebba jecel yahay almutatahiriin, dadka isufa ee marka si eebba idiin jeclaado. Labaa dadka dhaawacda, midii waa dembiga, tawba ka keen, ta labaadna waa waxa mutanajiska iska ilaali, Allaha ku jeclaaday.